Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Wax subaxnimo Talaado ah, 21-ka bisha Maarso ee sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka gudubtay marxalad kale oo ku aadan hanaanka dayn cafinta, Puntland oo sheegtay in markasta ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka.
Wadahadalkaasi cid kasta muhiim buu u yahay, dowladda federaalkana muhiim buu u yahay, oo inay dee wixii iyada dhankeeda ku maqan inay ka garowdo wadahadalka maaragtay ay soo fadhiisato. Puntland sidoo kale inay maaragtay iyadana intii wadahadal u furan yahay oo dowladda federaalka xaggeeda wadahadal ka furan yahay inay ogolaato inay miiska fadhiisato.
Talyaaniga oo maxkamadeeyey muhaajiriin ka badbaaday doon qalibantay. Masar oo wajahaysa dhaqaale xumo baahsan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Booliiska dalka Faransiiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyagoo isku dhacay dad mudaharaad ka dhigayay dhowr magaalo oo dalkaasi ka tirsan, kadib markii dowladdu ay si dirqi ah uga badbaaday mooshin kalsooni kala noqosho ah oo baarlamaanka la horgeeyey kuna saabsanaa qorshaha dib u habaynta da'da howlgabka. Magaalada Baariis ee caasimadda dalkaasi in ka badan 100 qof ayaa lagu xiray. Wasiirka shidaalka ee dalka Venezuela ayaa iscasilay kadib markii la xiray madax ka tirsan shirkadda shidaalka ee dowladda oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Taariikha Al Aysami ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay habka howsha ay dowladdu u wajahday. Wiil uu dhalay muwaadin Maraykan ah oo ku xirnaa dalka Sacuudiga ayaa sheegay in aabbihiis laga sii daayay xabsiga, balse weli uu ku jiro xayiraad dhanka socdaalka ah. Saad Ibraahim Almadi ayaa bishii Oktoobar lagu helay dembi ah qoraallo uu soo dhigay bartiisa Twitterka isagoo ku sugan dalka Maraykanka, waxaana qoraalkaasi uu ku durayay ama uu wax kaga sheegaya dowladda Sacuudiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in qarax ka dhacay dhulka uu Ruushku la wareegay ee Crimea uu burburiye tareen ay saarnayeen gantaallo casri ah oo Ruushka uu leeyahay. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya qarax weyn oo ka dhacay magaalada Jangoy ee dalkaasi ama gobolkaasi Crimea. Warkii caalamku waa naga intaa. Aan dib idinkuga celiyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan. Markana dhegeystayaal, qaybaha kale ee idaacaddeenna. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay qiimeynta heerka shanaad ee hanaanka dayn cafinta. Qoraal ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka sameysay dhinacyada shuruudda looga dhigay deyn cafinta, taas oo la filayo in lasoo gebagabeeyo dhammaadka sanadkan. Haddaba maxay tallaabadan uga dhigan tahay Soomaaliya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya qiimeyntii lagu sameeyey inay sheegayso jidkii dayn cafiska inay ku socoto. Sidaa darteedna inagoo bishii saddexaad joognay inay Soomaaliya markaasi ay muuqato inay dayn cafiska ka baxayso sanadkan gudihiisa, iyadoo ku xidhan tahay hadba kulamada muxuu ahaayey IMF ta iyo guddiyada sare ee markaasi muxuu ahaayey sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo xilliyadooda ay markaasi muxuu ahaayey ay kulamadoodu ay dhacayaan ama go'aanada ay gaadhayaan. Marka waxaa suuragal ah oo muuqata siday muxuu ahaayey iyaguba ay tibaaxeen inay sanadka dhammaadkiisa ay gaadhayso. Haddana qiimeynta lagu sameeyey ay dariiqii ay kaa lagu gaadhi lahaa ay ku joogto.
Maxaa caqabado ah oo ay Soomaaliya la kulantay inay ka gudubto qiimeynta heerka shanaad ee deyn cafinta IMF?
Intii aan joogay Soomaaliya waxay runtii kasoo gudubtay qiimeynta heerkii afraad, qiimeyntii afraad oo si wanaagsan ay uga soo gudubtay oo riboodyadoodii aad ogtihiin bishii December soo baxay. Kana waa marxaladii shanaad weeye. Dabcan muddada aan joognay waad ogtahay oo dalka culaysyo waaweyn baa ka jiray, culaysyadaasoo ay ka mid ahaayeen abaarta aadka u daran ee dalka haysata Waa mid weeye oo dhibaato weyn oo emergency dalka muxuu ahay runtii ku haysa. Midda kalena waxa weeye dalku wuxuu ku jiraa dagaal, oo sidii xukuumaddan hadda u timidayba waxaa la iclaamiyey inay lagama maarmaan tahay, Soomaaliyana aanay degaynin inay muxuu ahaaye isxorayso mooyaane. Sidaa darteed si kasta oo resourceskeega iyo haynteedu u yar tahay, inay muxuu ahaayey Soomaaliya is-abaabusho kana hor timaado muxuu ahaayey qolooyinkaas nabaddiidka ah ee khawaarijta ah. Dagaalka noocan oo kalihi wuxuu uga baahan yahay dowladaha waaweyn xitaa dhaqaale iyo xoog military oo laxaad leh.
Hadda waxaa Soomaaliya u dhiman heerka ugu dambeeya ee deyn cafinta, oo sidan wararka ku helayno adiguna aad sheegtay la filayo in lasoo gabagabeeyo dabayaaqada sanadkan. Maxaa idinkaga qorshaysan dhammaystirka deyn cafintaas?
Waxaa nooga qorshaysan inaanu sidii ku talagal ku yahay aanu ku soconno. Waad ogtahay oo dayn cafisku marba marka kasii dambeeya, sanadba sanad kasii dambeeya, bilaha kasii dambeeya, waxa weeye shuruudaha lagaa rabaa waa shuruudo waaweyn. Waxaa lagaa rabaa inaad sidii dal dhaqaalihiisu degan yahay oo muxuu ahaayey shaqaynayo oo aan dagaala ka jirin in muxuu ahaayey lagula dhaqmo. Marka annaga waxaa iminka nooga qorshaysan waxa weeye inaan shuruudaha iyo muxuu ahaay benchmarkiska noo hadhayna aanu ka gudubno oo aanu dhammaystirno oo geedi socodka aanu kaga dhabayno, isla markaana aan u diyaar garowno Soomaaliya marxaladda ku xigtee deyn cafiska kadib sidee baa muxuu ahaayey qorshaheegu noqonayaa, dhaqaalaheegu noqonayaa, isu kabaysaa iyadu muxuu ahaay dhaqaale isku taago oo markaasi lugihiisa ku jooga uu noqon karaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, aanay ku qanacsanayn qaabka aad u wajahdeen hanaanka deyn cafinta. Taa wax ma u dhimi kartaa dadaalada aad hadda wadaan?
Waxaan isleeyahay waanu jecelnahay walaalaheen iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo maamuladeennu inay runtii ay fahmaan arrinta deyn cafisku inay tahay arrin qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taabanaysa, arrin la siyaasadayn karana aysan ahayn. Waxaan isleeyahay qaabka u socoto deyn cafisku maaha mid cidna wax u dhimaya, cidna wax u kordhinaya maaha. Waa mid qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay danta ugu wada jirto wey. Marka wax la dhaliili karaa meeshan kuma jiro. Haddii la yidhaahdo casriyeynta dhaqaalahaaga, nidaaminta dhaqaalahaaga, si dowlad casriya aad u noqoto, cid ay gaar u dhibaysaa ma jirto. Waxa weye danta dalka iyo qaranka oo dhan baa ku wada jirta.
Marka maxay tahay dantaas aad sheegtay ee Soomaaliya ugu jirto in la dhammaystiro hanaanka deyn cafinta? Si kale haddaan u dhigo, deyn intee la eg ayaa laga cafinayaa?
5-tii bilyan ee lagu lahaa in ugu yaraan boqolkiiba muxuu ahay 80 laga cafiyo, taasaa muxuu ahay runtii qorshaysan. Waxaanan isleeyahay deynkoo laga cafiyaa dalka wuxuu ka saarayaa khatartii weynayd ee ahayd inuu yahay dal aan la maalgashan karin, dal aan muxuu ahay dunida hay-adaheega waaweyn la macaamuli karin. Wuxuu markaasi ka dhigayaa dal la maalgashan karo, dal dayn qaadan kara, daynna iska bixin kara, dal muxuu ahaay khayraadkiisa ka faa'iidaysan kara.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ii waramay. Waa tahay, markana Puntland ayaa sheegtay in mar kasta ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka oo waayihii dambe uu xumaa xiriirkooda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii qoraal ay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ku faafisay Twitterka lagu sheegay in deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya ay u sheegeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muhiimadda ay leedahay in Puntland ay ka qayb qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Deni ayaa ka badbaaday kulankii ayaa ka baaqday kulankii wadatashiga qaranka ee toddobaadkii hore ka dhacay Baydhabo. Wasiirka warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Ceydi Dirir, oo iigu waramay khadka telefoonka, ayaa ii sheegay halka ay kala taagan yihiin Muqdisho iyo Garowe.
Si guud waxaa laga wada hadlayaa deeqaha beesha caalamku, deeqbixiyaashu ay Soomaaliya siiyaan baa laga wada hadlayaa, ama waxbarashada ha ahaato, ama caafimaadka ha ahaato, ama maaliyadda ha ahaato, sistamka maaliyadda lagu habaynayo oo maaragtay waafaqsan nidaamka deyn cafista.
Isla arrinta deeqaha, maxaa gaar ah oo beesha caalamka ay U sheegtay Madaxweyne Deni?
De wax gaari ma jiraan. Waxa weeyaan waxa uun dee Soomaali loo sheegayo in la wada shaqeeyo iyo in dowlad dhiska Soomaaliya laga wada qayb qaato unbay u sheegayaan. Wax gaaroo dee ay u sheegayaan ma jiraan.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in deeqbixiyaasha caalamiga ah ay Madaxweyne Deni u sheegeen muhiimadda ay leedahay in Puntland ay qayb ka noqoto hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaana ka qaybgalka shirka wadatashiga qaranka. Sow marka taa uma muuqato cadaadis ay beesha caalamka saarayso Madaxweyne Deni?
Cadaadis cid walba waa la saarayaa oo weligeed cid walba waa la saari jiray oo Soomaali ah, oo ama siyaasi ha ahaato ama dowlad maaragtay xubin ka ah dowladaha kale ha ahaatee. Waxa weeyaan maaragtay in la wada hadlo oo weligood iyagu dee nidaamka ay isticmaalaan, albaabka wadahadalka lama xidho, oo dee waynagaga duwan yihiin nidaamka maaragtay dawliga ah ee qaabka maaragtay arrimaha loo xaliyay waynagaga duwan yihiin. Waa sax weeyaan, dee waa in la wada hadlo. Wadahadalkaasi cid kasta muhiim buu u yahay, dowladda federaalkana muhiim buu u yahay, oo inay dee wixii iyada dhankeeda ku maqan inay ka garowdo wadahadalka maaragtay ay soo fadhiisato. Puntland sidoo kale inay maaragtay iyadana intii wadahadal u furan yahay oo dowladda federaalka xaggeeda wadahadal ka furan yahay inay ogolaato inay miiska fadhiisato. Waa arrin dee iska maaragtay normala weeyaan arrintaasi, maaragtay wax gaara ma saara Puntland.
Maadaama marka aad ka hadashay muhiimadda ay leedahay wadahadalka, Puntland hadda sida aan la soconno xiriir wanaagsan lama laha dowladda federaalka. Halka aad beesha caalamka aad wax ka dooni lahaydeen, sow kama wanaagsanayn in madaxda dowladda federaalka aad toos ula xaajootaan oo Soomaalinimo aad wixiina ku dhammaysataan?
Waa arrin fiican, waa sax weeyaan. Dee waana la xaajooday, in badan baa la xaajooday. Waad garanaysaa ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii xilligii kumeelgaarhka laga baxay, Puntland intaa waa la xaajoonaysay. Puntland iyadoo nidaam leh oo maaragtay dowladda waxay martigelisay shirarkii lagaga maarmay in Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa shirarka Soomaaliyeed lagu qabto, oo Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo Accord. Puntland baa qabanqaabisay oo beesha caalamka isu keentay oo aaminsan inaan Soomaaliya cidina tegi karin, loo hoyan karin. Deedna ay sababtay dastuurkii doorashada sanadka lagu galay oo ugu horreeya Soomaaliya lagu qabtay. Puntland baa sabab u ahayd oo bixinaysay miisaaniyaddii dowladda Soomaaliyeed ay ku howlgashay ilaa ay Villa Soomaaliya calanka ka taagto. Waxaad og tahay haddeer dowladda federaalku inay isu dhigtay dowlad dhexe oo awoodda keligeed leh inay isu dhigtay, oo markii arrin caalamiya laga hadlayo inay keligeed isku koobtay oo maarata ay keligeed arrintaa tagto, oo haddii World Bank lala hadlayo ay damacdo inay keligeed la hadasho, haddii IMF lala hadlayo keligeed, oo ay gobolla ka soo qaado dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka. Sidaana nidaamku maaha. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah marka laga hadlayo wadaxaajoodada caalamiga ah sida uu qorayaan ku akhriyayaa, dhegeyso. Iyada oo la qadarinayo nuxurka iskaashi ee lagu shaqaynayo, xukuumadda federaalka waa in ay dowlad goboleedyada kala tashato wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Farqadda labaad waxay dhigaysaa isla qodobka: marka ay wadaxaajoodyadu ay si gaar ahaan u saamaynayaan danaha khuseeya dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka ergada wadaxaajoodyada gelaysaa waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas ayaa ku qoran. Puntlandna halkaasay taagan tahay, shay qanuuniya oo sharciya bay ku taagan tahay oo ay leedahay. Waad garanaysaa buuqii ka dhashay muxuu ahaayey arrimihii shidaalka, waad garanaysaa buuqii ka dhashay arrimihii shahaadooyinka dugsiyada sare, yacni arrimaha isgaarsiinta, shuruucda warbaahinta, yacni shuruucdii kalluumaysiga, yacni xaddi ma laha maaragtay arrimaha maaragtay khuseeya dalka oo dhan ee dowladda Puntland ay su-aasha ka keentay oo ay dowladda federaalka Soomaaliyeedna dhinac marsanayd.
Maadaama beesha caalamka ay sidaa leedahay, shirkii Baydhabo ee golaha wadatashiga qaranna uu ka soo baxay qodob lagu doonayo in xal loogu raadiyo khilaafka Muqdisho iyo Garowe, Puntland hadda diyaar ma u tahay wadahadal in arrinta lagu dhammeeyo?
Weliga diyaar bay u ahayd. Dowladnimada Soomaaliyeed way kabaysay. Dowladda federaalka waa dowladeennii, inay dowladnimada Soomaaliyeed halan qaadno waa rabnaa. Waxa arrimuhu ka socon la'yihiin oo aan fahamsanaynba nidaamkii federaalka waa dowladihii kala dambeeyey ee ka dhalanayey tan iyo ilaa kumeelgaarkii laga baxay bay ahaayeen kuwa fahmi waayey nidaamka federaalismka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo ii waramayay. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana Talyaaniga ayaa bilaabay inuu maxkamadeeyo muhaajiriin dhowaan ka badbaaday doon ay dad badan ku dhinteen. Waxaa loo haystaa inay si sharci darro ah ku galeen dalkaas.
Sidoo kale waxa ay dadkaasi ku markhaati fureen raggii doonta waday oo saddex ka mid ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada badaha ee Talyaaniga. Shukri Siciid oo ah wariye ku nool Rooma ayaa iga warantay umuurtaas.
Arrintan waxa weye mar walbaba daqiiqad daqiiqad baa looga hadlayaa. Wax kale oo arrintan laga hadlayo Talyaaniga oo ka muhiimsanna maba jiraan. Hadday ugu yaraato dadkii hadda 2 maalmood, dhowr maalmood ka hor waxaa lasoo helay maaragtay shan qof oo jirkooda iyagana badda laga soo helay oo dhintay, laba caruur ay tahay, saddexna naaga tahay. Shala waxaa lasoo helay laba qof oo haddana mid uu nin aduu 40 jir iyo meelahaas da'diisa uu yahay. Dadkii hadda dhintay oo lasoo helay 88 qof bay gaarayaan. 20-meeyo qof oo kalena jirkoodii weli waa lala'yahay, waa lagu raad jooga.
Waxaa jira warar sheegaya in maxkamad lasoo taagay muhaajiriintii lasoo badbaadiyey iyo qolyihii kale ee doonta waday. Bal taana nooga waran.
Maxkamad baa lasoo taagay, maxkamad baa la furay. Nimankii saddexda ahaa, afar nin baa horta doonta waday. Saddex waa labada Bakistaanka iyo ninka Turkiga ah oo waa la hayaa oo gacantaa lagu hayaa. Midna waa uu baxsaday oo nin Siiriyaana weeye oo uu baxsaday. Marka saddexdii la maxkamadaynayeyna waa la maxkamadeeyey, kuwii lasoo badbaadiyey oo na waa la maxkamadaynayaa, oo iyagana waxaa dacwad loogu haystaa inay si sharci darra ah wadanka ay kusoo galeen oo qaxootinimo sharci darra ah ay kusoo galeen. Ayagii oo dhan baa laysla maxkamadeeyey. Marka kuwa nool nool laba waxyaabood baa lagu haystaa. Kow, waxay ku markhaati furahayaan oo su'aale laga weydiinaya hadday nimankan oo doonta waday ay ayagii yihiin iyo waxay ku sameeyeen iyo siday ula dhaqmeen. Midda kalena ayagaa kiiskan inay iyagu qaxootinimo wadanka sharci darraa kusoo galeen lagu haystaa. Marka kuwii markhaatiga furay waxay ku markhaati fureen nimanku inay afar nin ahaayeen, labadan Bakistaanka iyo nin Turkiya iyo nin la waayey oo Siiriyaan ah, oo afar nin ay ahaayeen. Waxa marka ugu muhiimsan oo meesha ka soo baxay waxa weeye inay dadkii sharaxaad ka bixiyeen iyagoo maxkamadda hor jooga lacagtii horta laga qaatay iyo ciddii laga qaatay iyo qaabkii looga qaatay. Lacag waxay sheegeen in ilmaha dhallaanka oo saqiirka $4,000 laga qaatay, dadka waaweynna $8,000 laga qaatay. Marka waxay sheegeen duunta inay ku saarnaayeen 180 qof ay ku saarnaayeen. Lacagtii markii laysku dhuftay adigu 1,100,000 iyo hodhodho bay noqotay. Markay saas noqotay waxay sheegeen in lacagtaas ay boorsada dhabarka midda lagu qaato oo zainoha la yidhaahdo ay ku aruuriyeen nimanka doonta waday, ayna geliyeen meesha oo shirka ahoo bahasha ay ka wadaan. Marka waxaa la ogaaday lacagtaas faraha badan inay doonta dadka la saaray. Marka markii ay raadiyeen oo maxkamaddu warbixin ka bixiyeen, waa la waayey lacagtaas. Alaabtii lasoo helay iyo dadkii lasoo helay kumay jirin oo lama helin. Marka waxaa loo malaynayaa inuu ninka Siiriyaanka ah oo baxsaday oo Awstriya aaday, haddana rabay inuu Jarmalka iska dhiibo oo lagu raad joogo, uu boorsadii lacagta halka milyan iyo boqolka iyo hodhodhooda kun ay saarayd uu la fakaday.
Maadaama marka muhaajiriintan lagu haysto in dalka ay si sharci darro ah ku soo galeen, xukunkooda muxuu noqon karaa?
Xukunkooda weli ma ogaan karno. Waxay noqon doontaa in la kala sooci doono markay maxkamaddu go'aan ka gaadho kuwa xaqa u leh inay qaxootinimada ku soo galaan oo wadamada dhibaatooyinku ka jiraan ka yimid, iyo kuwa ay economic migrant ugu wacaan oo qaxootiga dhaqaalaha oo aan wadanka aan Yurubku u ogolayn xaquuq inay ka helaan. Marka kuwa qaxootinimada loo ogol yahay sida Syria iyo Afghanistan iyo Soomaaliya iyo Iiraan iyo dadkaas xaquuqda ku leh waa layska dayn doonaabay u badan tahay, lamase oga. Laakiin kuwa wadamada nabadda ka yimid oo dhaqaaluhu ka jiraan waxay u badan tahay markaas in la buriyo oo dib loo celiyo.
Shukri Siciid ayay taasi ahayd oo ah wariye degan Talyaaniga oo ii waramaysay. Markana, iyadoo maalmaha soo socda ay bilaaban doonto bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa inta badan shacabka Masar waxa ay wajahayaan qarash la'aan xoogan. Dhaqaalaha dalkaas ayaa liitay tan iyo sanadkii hore, iyadoo lacagta Masar uu soo wajahay qiimo dhac baahsan. Heerka sicir bararka bishii February ayaa gaaray 30%, iyadoo qiimaha cunooyinka uu intaa ka kormaray. Wariyaha BBC da Bariga Dhexe Yolande Knell ayaa eegeysa sababaha dhaliyey dhaqaale xumida haysata Masar. Aadan Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Ilaahu hana gaarsiinin heer aanu cunno cagaha digaagga. Qof tuugsanaya ayaa ku qaylinaya, kaasoo ku sugan suuqa mashquulka badan ee Kiisa. Waa tixraac qallafsan oo ku saabsan talada rasmiga ah ee dhowaantan ee ku saabsan sida loo cuni karo cunto raqiisa, waxaana ka buuxaa borotiin. Masar gudaheedase cagaha digaagga waxaa loo arkaa inay yihiin qashinka eeyaha iyo bisadaha. Dadka wax iibsanaya waxa ay ka wada hadlayaan arrinta ku saabsan qiimaha cirka isku shareeray. Lacagta ayaa dhowaan la dhimay, taasina waxa ay kor u qaaday qiimaha cuntada la soo dejiyo. Sicir bararka ayaa kor u kacay, gaar ahaana cuntada. Digaag iibiye ayaa waxa uu ii sheegay in digaaggiisu uu hadda 2 ama 3 jeer ka qaalisan yahay sannad ka hor, oo uu og yahay in macaamiishiisu aanay awoodi karin inay iibsadaan.
Waa inuu hoos u dhacaa haddii ay jeclaan lahaayeen iyo haddii kaleba. Dadku waxay leeyihiin awood aad u badan. Waxaa jira waxyaabo kale oo lagama maarmaan u ah nolosha, sida waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Ma aha oo keliya cunto.
Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu inta badan ku eedeeyaa dhibaatooyinka dhaqaale ee Masar ka jira qalalaasihii ka dhashay kacdoonkii sannadkii 2011-kii iyo korarka tirada dadweynaha ee degdega ah. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey dharbaaxooyinkii uu geystay COVID-19 oo si gaara u dhaawacay dalxiiska iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Masar oo ah dalka ugu badan ee soo dejiya sarreenka ayaa labadaasi dal ku tiirsanayd, saadkana si xun ayuu u burburay.
Waxaan qirayaa tani inay tahay xaqiiqda aan ku nool nahay. Looma baahna in la yidhaahdo ma lihin sababta ka dambaysa, laakiin waxaa jira culays weyn oo saaran qoys kasta iyo muwaadin kasta, taasoo ka dhalatay sare u kaca qiimaha.
Si kastaba ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale farta ku fiiqaya ficilada dowladda.
Dowladda ayaa inta badan mas'uul ka ah dhibaatada dhaqaale ee soo food saartay dadweynaha. Dowladdu waa militariga, madaxtooyada, amniga qaranka iyo sirdoonka guud.
Timothy Kaldas waa khabiir bartay dhaqaalaha siyaasiga ee ka tirsan Macadka Taxriir ee siyaasadda Bariga Dhexe.
Waxay si wax ku ool ah uga faa'iidaysteen dowladda qaab bahalnimo ah oo aan ka fiirsasho lahayn si ay u hodmaan ay u maalgeliyaan xoojinta awooddooda. Tani waxay ku timid ballaarinta layaabka leh ee lagu sameeyey ganacsiyada uu maamulku leeyahay, gaar ahaan kuwa ay ciidamadu leeyihiin, kuwaas oo qandaraasyo fara badan laga siiyey dowladda oo lagu fulinayo mashaariicda kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda waaweyn, magaalooyinka cusub iyo wixii la mida oo aan si fiican loo darsin, inta badanna kuwaas oo aan looba baahnayn.
Dhibaatooyinka dhaqaale ee Masar awgeed ayay IMF-ta u dirtay codsi si ay u damiinato. Dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka ayaa waxay u arkaan in dalka uu hogaamiyey madaxweyne Siisi uu yahay tiir amni oo ka jira gobol aan xasiloonayn, laakiin weli waxaa jira calaamado walaac leh oo muujinaya carada dadweynaha ee dhaqaalaha, taasoo sababi karta xasilooni darro cusub. Ma qeexi karo ama kuuma sheegi karo sida aan dumar ahaan uga qoomamaynayo maalintii madoobeed ee aan codkayga ku siiyey. Haweenay guri joogta oo reer Masar ah ayaa madaxweynaha ugu sheegtay muuqaal dhowaan si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Waxaad noloshayda ka dhigtay, bay tidhi, cadaab. Iyada oo joogta jikada gurigeeda oo ku yaalla Kiisa, Widaad waxa ay karsanaysaa digirta cagaaran, maraqa yaanyada oo loogu talagalay carruurteeda. Ma awoodo inay u samayso hilib, waxaana ay sheegtay in xitaa waxyaabaha asaasiga sida digirta fuulka iyo taamiyada oo laga sameeyo digirta oo dibadda laga keeno ay hadda yihiin badeeco qaali ah. Waxa ay la yaaban tahay sida ay ula qabsan doonto inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, inta badanna ay ka dhammaato cuntada qoysku.
Waxaan karin doonaa maraq digir ah. Maxaan samayn karaa? Xitaa digirtu waa qaali. Halkii rooti oo duban ee tamiy ayaa hadda ugu yar, kaasoo hadda ah 1 gini oo qadaadiic ah. Haddana waxay kugu kacaysaa gini kale. Waxaad isweydiinaysaa, oo maxaan sameeyaa Ramadaanka?
Laakiin markaas Widaad sidoo kale waxa ay isku dayeysaa inay niyadda adkaysato. Wax kasta oo dhaca, ayay tidhi, Ilaahay idinkii ma dhici doonto inaan cuno cagaha digaagga.
Waa tahay, markana galabta waxaa dhacaya ciyaarta finalka ah ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa isugu soo haray Gubadley oo ku taala aafafka hore ee Muqdisho iyo degmada Warta Nabadda. Faahfaahinta kulankaasi xiisaha leh waxaa inoo haya Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho jooga.
Galabta waa lis hayaa, waa ciyaar kama dambaysa. Waxaa isku kaba soofaysanaya finalka ciyaarta kama dambayska ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, deegaanka Gubadley iyo degmada Warta Nabadda ex Wardhigley. Waa ciyaar xamaasadeeda kuleelkeeda wadataa. Labadan kooxood, Gubadley iyo ex Wardhigley Warta Nabadda, halkaa heerkan finalka kusoo gaareen ma aha mid sahlan. Waxay ka soo dhex baxeen 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir iyo saddex deegaan oo ku xeeran magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo tartankan zaa'id ku ahaa. Gubadley waxay leeyihiin laacabiin khatar ku ah kubadda cagta iyo taageerayaal aan daqiiqadba aamusayn. Durbaanka iyo qayladooda markaa aragtana aad la yaabayso. Waxay cagta soo mariyeen gruubka ay ku wada jireen oo kale ahaa degmooyinka Dharkenley, degmada Kaxda, degmada Boondheere, deegaanka Daarusalaam iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii ay dhacdo galabta in ay koobka ku guulaystaan Gubadley, waxay noqonayaan markoodii ugu horreysay xaafad aan degmo ahaan loogu aqoonsanayn magaalada Muqdisho oo koobkan qaadata. Taasina waxay noqonaysaa taariikh lama ilaabaana. Warta Nabadda ex Wardhiigley dabyar mashidiyaan, laacibintooda waa kuwo xariif ku ah ciyaarta kubadda cagta. Gruubka ay ka soo dhex baxeenna waxaa ku wada jiray degmooyinka Xamar Jajab, degmada Hilwa, degmada Waaberi, degmada Daylile, dhammaantoodna way ka soo dhex boodeen Warta Nabadda ex Wardhigley. Ma aha markoodii ugu horreysay oo heerkan ay soo gaaraan, waxayna ay leeyihiin taageerayaal aad u jalbaysan. Wardhigley hadalhaynta ugu badan maanta magaalada Muqdisho waa ciyaarta finalka ee Gubadley iyo Warta Nabadda. Tartankan gobolkan Banaadir kubadda cagta waxa uu ka mid yahay tartamada ugu xiisahay xamaasada badan, waxaana daawashada ku taxan dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo si weyn u soo camira garoomada kubadda cagta. Isku soo wada duub, galabta magaalada Muqdisho kooxdii ku guulaysta koobkan waxay noqonayaan jambiyonka gobolkan Banaadir sanadkan 2023. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Waa tahay, Baakaay waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararka ugu dambeeya ee finalka ciyaarta maanta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa tahay dhegeystayaal, wararka kale ee ciyaarahana haddii aan eegno, gaar ahaana suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda, kooxda Tottenham ayaa waxaa la filayaa inay ogolaadaan in uu kooxda isaga tago Antonio Conte oo ah tababaraha kooxdaas oo reer Talyaani ah oo 53 sano jir ah toddobaadkan, iyadoo ciyaaryahankii hore xulka Ingiriiska ee Ryan Mason oo 31 sano jir ah la filayo in uu kala wareego xilka. Isla Spurs waxay 100 milyan iyo $100 milyan iyo ka badan ku dandooneysaa haddii ay iibinayso ciyaaryahankeeda, weeraryahankooda aan iraahday, Harry Kane oo markaas ay hal sano uga harsan tahay qandaraaskiisa. Sidoo kale City waxa ay doondooneysaa ciyaaryahanka Ingiriiska ee Jude Bellingham oo 19 sano jir ah, iyadoo Real Madridna ay ku jirto ama ay dooneyso inay ciyaaryahankaasi la soo wareegto. Dhegeystayaal, waxaan intaa markaa kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.